Horta hore waxaan kugu wacay maadaama da'dana na riixayso, dadna waaweyn aan nahay, in maskaxda laga shaqaysiinay qurux badan tahay inaan nolosha wada qaybsano ani adiga.
Okay, guur camal.
Haa, maasha Allah. Macnaha xiriirkeena aan magac u yeelno. Ma ogtahay, waa ku jecelaha, waa ku jecelaha oo mataqaanaa mobile iyo kulan kulan.
Faa'iido ma lahan.
Xoogaa waxaa ka qurux badan inaan magac u yeelno oo ubadkayga hooyadood aan kaa dhigto. Yah.
Sax waaye.
Soo diyaar uma tihid inaan waddo saxan kusoo maro? Marka soo diyaar uma tihid inaan nolosha ani adi aan wada qaadano?
Of course, diyaar aan ahay, soo maaha?
Maasha Allah, Ilaahay ii kaa deesto.
Ha, insha Allah, diyaar aan soo diyaari lahaa.
Beertaan yartaa oo qabow baa mataqaanaa aniga adiga gurigaan markaan iska degno, insha Allah, nolosha caruurteena intaan ku wada dheelsiinaynaa. Ka waran Turkiga beerahan oo kale ma leeyihin?
Waa leeyihiin, haa, meelo ka qurux badan weliba.
Ah, laakiin inta laftirkeeda meesha ay joogto ayadaa ku habboon, soo ma?
Haa, been ma aha.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay qalbi. Nolosha inta ka dhiman waxaan rabaa gacantaada inaan saan u haysto. Ah, ninka damacaay aha. Maasha Allah, wallahi. Okay.
Caafimaadka.
Joog degan.
Warniyo ani magaalada ku dhaw, saaxib macaan.
Ah.
Mar walba ma isugu soo haysaa.
Yaa.
Maxaa?
Ay qoftan ayaa noo helay.
War qoftan xaaskayga waa hadda guursan rabaaye, maxaa adiga seexu wadaa gees?
Waaya barba mar kasta waxaa ku markaa qof kale, qof kale.
Warniyo fiiri, waqti la kaftamaa jira. May waa iskala kaftamaa, waqti la kaftamaa jira, kowdhe. Waqtiyadan camal ay la kaftama. Waxaan ka hadlaa nolosha iyo guurka. Barasho wanaagsan, dumaashidaa waaye. Magaceeda waxaa lahaa Maryam. Maryam, barasho wanaagsan. Ninkaan damaca lahaa gurigaan wada deganahay.
Barasho wanaagsan.
Maryan. Abay, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Marka dhib ma laha.
Saaxib, waa sii cari.
Ayo waaya ii baashaa saaxib shara ku rajeynaa.
Haysa.
Marka
Laakiin maxaa waa ninka hor ugu duray? Maxaa ku sheegaya?
Ani adiga dee 1000 qof oo islaan xataa ay imaata xataa nama kala geyn kartee, iska dhaaf. Qof adiga qof hadla hadalkiisa muxuu yahay? Ani hadda haddaan ba adiga guur kaa dalbanayo, sidee gabar kale ula hadlaa, baby?
Wallaahi sanadka nimanka jiroorta lama aamini karo, kow dheh. Hadalkiisana meel buu igu taabtay, waa anigan waa jahwareersan.
Aadan wuxumaa inaan sanadkan nimanka jooga ay igu tiriso, anigoo nimankii samankii hore eh.
Sanadkaa ma arag.
Waxaa lahay rag waa raggii hore, dumarna waa kuway qabeen. Mahir, see tahay? Maasha Allah, wallahi. Baby, horta barasho wanaagsan. Ninkan waxaa lahaa Maahir, waa saaxiibkayga, waa ninka joodariga aan wada seexano.
Baamiya mise dumasho ah?
Dumaashi waay.
Dumash, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, walaalo.
Magacaygu waa Maahir.
Maasha Allah, Maariyo.
Barasho wanaagsan.
Maxaa niyo?
Maasha Allah, wallahi saaxiib, warkiisii.
Jidkina ku jirteen.
Gabadhaaniyo waxay ka imaatay Tarkiya ka imaatay.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan horta ku heshiinay guur.
Haye.
Marka niyo kuley haa.
Hadda ka baxayska bulnimada.
Iska bulo niyo waa ka baxa niyo kuleelkeeda iyo iska dabareegeeda.
Maasha Allah, baa walaahi bilaa runta kuu sheegay, Sakariya daa shani fiican hash.
Wow, maasha Allah.
Marka insha Allah waxaan jiraan la farxad leh. Ninka damcaaya ka warniyo.
Ninka damcaa niyo iska dabareegiisa badan, isla markaa deertaan umaaday kaftan iyo wuxuu igala galaaba qaniye.
Ninkaas iska ilaaliniyo kowdhe. Sidee kale maxaa saa?
Wallaahi bilahi, maasha Allah.
Ninka cuntada noo karinaa ma waa sakin.
Ninka cuntada karinaya ma aqaan wallaahi. Baby, horta adiga haddaa imaatay dhiman adaa cuntada iyo waxaas noo habeenaa, kowde.
Haa, anaa habeen.
Laakiin kole cuntada kala taqaanaa, soo ma?
Of course.
Dadkan oo Yurub ka imaado ma fahan, dadkan Yurub ka imaado inay cunto kari karaan ma.
Dumash, ana xabadoo kale meelaha joogta in soo raadis.
Diyaar waa lagu keenaya, insha Allah.
Hasa fiirinaysaa, maasha Allah, qof xishood wanaagsan niyo.
Ah, maasha Allah.
Haye, sidee kale?
Sunnada ka muuqato. Masaajidkay kusoo dukataa.
Iska dawareegaya, iska dhaaf, iska dawareegaya badan oo kuugaani.
Iska dawareegayga, brother.
Maya, ani xaggayga ka wadaa, macnaha qof aan isoo raadiyo.
Baby, ninkan gabar usoo raadi, gabar adiga camal oo masaajidka imaamka ku xirato.
Insha Allah, diyaar waa.
Ani imaam iyo dumar waa isku xiran karaan.
Macnaha waa taqaana waxaan ka wada ifaan macnaha qof wanaagsan ka soo qaad.
Okay, diyaar waaye.
Ay.
Jawigana ku jirtiin.
Ah, maasha Allah.
Guri asaga maa joogo, qof maa joogo, guri maa tagtiin.
Ma guri macnaha waa tegi lahayn.
Dalxiiskeena doogaan indhaha ku macnaha.
Haa, qoftan waxay dhahday dabaqyo dheer iyo saan u arkayo waa ku daalay, marka waxay tiri Haa.
Doogaana ku haystaa. Maasha Allah.
Inay xeerta xogaa indhaha mugta doogan maada iron laa ku jirta indhaha macnaha Sax.
Waa indhaha u fiican, waa ogahay. Dumaashii runta kuu sheegay.
Barasho wanaagsan.
Sakariya daash nin fiican hash, maasha Allah, waxay ku jiraan nolol farxad leh, yaa lagugu dirin. Cadow waa iska badan magaalada, ma fahantiin?
Sax.
Insha Allah.
Marka anagana saxaabadiisa insha Allah niyo waa tumayna, bro.
Haye niyo Mahir.
Xafda fiican niyo.
Insha Allah isku soo diyaariya arooskayga, waa mar dhow insha Allah, saasaan rajeynayna.
Niman badanida, laakiin adiga meeqana ku
Abaayo, wallaahi waxa niman magaalada wareegaya oo dhan waa iyo gabdho waa jecel.
Magafe.
Munasar, maasha Allah, wallahi Munasar wiilka xaafadda noogu yar waaye, kuma barin.
Okay, maasha Allah.
Horta xaafadda qolka iskaabulaan nahay, afaraan ku deganahay, kodhe. Qolka horta iskaabulaan waa ku baraa. Qolka waxaan ku deganahay iskaabulaan, afaraan ku deganahay, kumaan sheegin.
Okay.
Waxaan ku deganahay Munasar iyo Damac iyo Iyo kii kale Maahir iyo anigoo Marwaan.
Kii hadda. Okay.
Anoo magafe eh.
Okay.
Ya.
Magacaa badida laakiin waa shidan.
Waraa laguma aqaan, laakiin magaalka magafa ku gashay saxaabo. Bismillah.
Dadka laakiin magafe yaqaanaan soo dhe.
Magafa ku gashay magaalka.
Marka iska dabareegaygana waa iska jiraa. Horta barasho wanaagsan, ninkan Munasar Allah.
Munasar walaalka yariska waay.
Ha.
Barasho wanaagsan meesha.
Hey.
Barasho wanaagsan dumaashidaa waaye.
Maxaa saxaabo?
Iyo- Horta maa qoftan bro Yurub ka imaata, qof macquul waayo, shidan kala xiran.
Wata ma gashay mise? Hey.
Cadar aan lahaa. Barasho wanaagsan. Yah, waa kala tuuri rabaa insha Allah niyo bishaan ballan waa qolkan iska bulada waa idinka kaga guuraniyo adiga iyo damac habeen iyo maalin saa idin kala celinayo waa daalaniyo dagaalkiina ma ku dhex jiro.
Saxaabo inuu damac dhaqataata socda inuu waa ogtee. Ya. Haydi saaxiib burkar qaba kuleed. Dimashina nuure saaxiib. Gacan adag ku qabdiniyo.
Ma kamid ah.
Hay.
Munasar brother.
Ku xiisi doonaa saaxiib.
Ay qor.
Hay bye. Walaa waa shidantaadi.
Hey.
Asxaab walaalo.
Hay.
Noo kala yareystaan.
Dhibka mataqaanaa waxaa waaye aniga maaha, asxaab badan aan leeyahay ku dhawaad 1 milyan gaaraysa adduunka dacladiiska taagan. Taariikh 12 waxaan ka dhiganaynaa meherka, taariikh 22 haddii la gaarana insha Allah waxaan ka dhiganaynaa guurka iyo mataqaanaa wadaadada iyo wax dhan iyo ducadaan ka dhiganaynaa.
Insha Allah. Insha Allah diyaar waaye.
Yah.
Diyaar waaye.
Diyaar waaye. Marka waa iska caajisana, waa daalana, xaafadda galaa, waa iska qubaysana, maskaxda degsana, ma garat? Ya, xaafadda ma ku geeyaa mise?
Ma dhib ma anaa iska sii soconayo, waa caadi, anaa iska sii lugeynaayo.
Hay qurxay, hooyina igu salaam.
Hay baby, hay.
Ya.
Khayr isku.
Ilaahay ii kaa daas. Hay baby, khayr badan aan kusii rajeeyaa.
Hay baby, bye.
Dumaashi.
Waraa.
Oo.
Damac intaa u socotaa maxaa adiniyo?
Magafe.
Iska dawreegaaga badanay.
Maxaa saniyo? Arnoo guriga kusoo cajisinaya, waa soo degay meelaha xaraam soo qaraabto.
Hay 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 bro.
Aa qoftaadin?
Qoftiidu waa fasax way baxday.
Wallahi. Hay saaxib. Dumaashi. Dumaashi. Dumaashi.
Way. Adiga miya? Fiican walaahi.
Caafimaadka?
Alxamdulilah.
Iskala maxaysaa?
Nabad walaahi. Adiga waaye.
Ah, maasha Allah.
Haya.
Nin waxaad ii sheegay inay ka imaaday halkaa iyo wadamaha kore.
Haa, Turkiga dhawaa ka imaada, waxbarashadaas soo dhameeyo.
Waa kacsan tahay. Waddanka waa jeclaa wallahi aniga.
Wallaahi Turkiga jeceshahay.
Ama fadhiisan karnaa mise meel u degsan tahay?
Maya, caadi waa, maxaad guriga ka soo baxayna soo socdaa waa degsanahay.
Waxna waxaa rabaa inaan wax kuu sheego maaragtay.
Wax kuu sheego?
Haa.
Halkan fadhiisan, dhib ma laha.
Soo dhawow, soo.
Maxaa igu wacda laakiin waxba kuu sheegaya ku dhahday?
Waxa kale kuguma wacinaya, waxaan kugu wacay inaan si dumashin aan kuu soo xiriiro, asbarana si fiican isku barano ayaan jeclaystay. Marka saas darteeda, inkastoo in sii socoto aan si degsan tahay, marka waxaan ku leeyahay lambarkaa insha Allah waa soo xiriiri doonaa si dumashinimo ah.
Oh, okay, dhib ma laha.
Ama mobilka yariska ka wato waa kacsan anigu.
Waa shidan tahay, waan teleefanadana ma aqaan si lambar loogu qoray.
Mobilka yariska ka wataa ciyaalka xaafadda ahay.
Okay, waa kana nambarkeyga.
Okay, insha Allah barasho wanaagsan.
Hayo, soo wacayna dumaasha.
Hayo, dumaasha.
Hayo, khayr insha Allah.
Ya wallahi aniga horta qofta lambarkeeda waan helay, waan haystaa. Marka jaanas ay taasaan jeclahay, maxaa yeelay santa liimaha bro, anigu wallahi samiican bigis marka la anigu waa ninka zikri ah hiiska ahay naag ba u imaaday Yurubka ina ana marad bilaasa u wareego zikri naag Yurubka horta wallahi suurtagal waan brother ina telefonka wata ani marad meeshan baahi igu hayso magaaladan saan ku joogo wallahi ma anficayso, wallahi saan ma anficaysan nolol maaha. Jeenes amar soo marad soo kac biyo kul ku qurcaa, wallahi ma anficayso taas anigu niyo. Marka niyo ninka saadaama in raado aan la tashtiniyo qoftan dhulka hoostiisa marin walaa wadakana may banaana. Kabta kabta kabta
Mario. Iwar.
Say tahay?
Masha Allah.
Caafimaadka?
Haysa.
Maxaa sani?
Saxaabo wallahi waan gaajaysan, ma ii dirto amaanta.
Wallahi liskama qabo brother. Saaka mujida hadda meesha jooga waa 11-ka galnimo. Saaka biyo aan ku qoray, biyo kulul aan ku qoray ilaa isku cunaysaa.
Aniga soo joomaya sidaa ku dheh.
Hay. Maxaa joonaysaa?
Saxaabada sidii oo kacsan saaka saxaabtiisa qurac geysi.
Saaka qurac geysiya.
Ah wallahi.
Horta sina ark koodhanayo. Waxaa maqlaa wax kama Yurubka. Wallahi ana ogtaan in dabcan laamiga eegi waqti saxara anigu geysti maray oo ninkan daba jaro.
Dabar jaraa.
Ha wallahi sax.
Anigaas nin saaxiibkaa oo guri kula joogay maxaa?
Aan oga laakiin waqti ma wada saaxib birsa u fiirsha. Wala qalada. Wala nagu waqti ma qalada.
Wallahi waari gudka ugu jirtaa adi.
Ya asaga gud geliyaa, asaga gudkiis biyo geliyaa. Ah, ano ninka guriga ku dhisay markaas anaga guriga guriga tagaa.
Saxaabo nin saaxiibkaa qofis inaad damcadin.
Midda kale saxaa wallahi ninka naagta ma u qalanto, waxaa rabaa inaan ka duuqaado. Maxaa yeelay bro horta fiir saxaa fanaanada mu jidaa. Waxaa kusoo gaday qolshin hudhay ilaa hadda wax ku bedeshaa laa heshiiska dib baa dadka soo.
Bro ma kula taliyaa?
Anoo ilka xusuusta ilka wallahi.
Gabadhaas kalaam ceeb wallahi ceebta adduunka khayr ay.
Abu haada.
Adina naag kasta ma damca saxaabo. Naagaan maxaa laga siiyay saxaabo? Naagaa sida jeceshahay.
Zaid buu wala naag adduunka naagta yaa marka brother tahay naag madaxa sarta naagaha. Midda kale waxaa ku tusaa buunaad dhulka hoostiisa maray aan la jaray dhulka.
Kartidaada waa arkaa, bro.
Bro, laakiin garab u siisid.
Waxaas ani garab kugu siiyaa walaa nin waxaas lagu arkin.
Walaal fere had fere guriga degan, laakiin labadeena aan isku dhow sumug laba qof.
Sheekada waa basha hadday qaraxdo, adiga baasha kula qarxaysaa.
Labadan waxaana mar laba saar mar shar sir isku rasta isku sheegtaan isku dhow. Hadda guriga adaa kaaga dhow aan isku dhan.
Meel baa kordhi.
Marka maxaa haynay oo xaara qofta mar adiga ogtay.
Ay bro, ani garab waa ku siinaa kordhi.
Ay.
Laakiin kartida horta leemo tus qofta adoo wadatay tus badan.
Qofta anoo wada Ah, kadib marka adiga isku maan bisa ibos ninkaas ibos no EG.
Kadib waa ka hadlahaa. Diyaar waa.
Xaalada labadan qof maar deegaan ani shidan ka wada kan waxaa isku leen.
Diyaar waa, walaa waa kugu jibinaa, tus la qofta adoo wadatay.
Diyaar ona soo qaataa qofta sana wada nafta soo Horta maalin bis siiyay muu daahay brother, muu daahay.
Ay. Saaxib, waa iska bashalaa.
Ay saaxib, macnaha khayr badan insha Allah, laakiin haddii adiga qof waxaan raynaa waa badgelay gole hadda badi kasoo laabto waana.
Diyaar waa. Qofta sanduuq kuusi marinaa wallahi kan doqon waa wallahi balan waa cabdi see raacani ma raacayso.
Mahir.
Boqod in the building mankafe.
Saddex. Maasha Allah wallahi. Niyo horta saaxiibo, guurkayga waa soo dhawaaday.
Masha Allah.
Laakiin saaxiibo, ninka damaca ahay saaxiibo, niyo naag ma la soo deji karee. Waxaan ka baqaa niyo inuu xoogaa waxaas inuu dhibkiisa iska badan.
Hadda ku sheegaa niyo.
Haye.
Ninkaas damaca naagtaada u soo dhaweyn. Adii dumaash asii dumaashin waa isbarteen. Dhulka hoostiisa aan ka marinaa wada.
Ninkaa asiga xaa ka qaldan niyahow, damiir xuma nin rag eh oo naag dumash ahaan loo bar haddana damcayo.
War wallaahi billahi taala hadda salaada wuxuu dhaha garab ku siiyo, waxaa dhaha kartidaad leemo intus bisaa dhacdo gabadha la joogtay lambarka ku qorta kudhi iyo ninka naagta waa xataa saxaawo ada saxaawo waxaas camal qalada waa arkar saxaawo adi.
Ninka waxa uu horumar u gaari lahaa waxaa soo
dulmiga saas lagu sameyn hataa ma fiirsanayna ani.
Haye.
Waa kaas.
Guurkaygaaba soo dhawaadayba taariikhdan hadda maanta soo maaha taariikh 9 soo maaha taariikh laba iyo toban.
Ninkaas nin waa taariikh 12 guurkaada ninaa hor istaagsani ninkaas gabadha anaa ninkaas.
Kheerta maanta isku mateen.
Anaa
Xaaladda.
Warseetaa niyo barwan.
Waa ku radanaya saaxaawo.
Niyo taariikh 9 hadda lama raayo, taariikh 12 niyo guurkayga dhici rabo.
Gur.
War niyo
Midaa horta suuq midaa kuu sheego.
Haye.
Anigoo meelaha xabadda oo qoto qoto ah shaafta ka qaatay Jooma ka imaad. Ninkii damac ahay iyo dumaashadey oo isla fadhiyaan.
Waa kaasa, maxaa kuu sheegaya ani?
Marka saaxaawo.
Ani maxaa kuu sheegaya?
Ninkaas
War aninto imaad makasay, aninto imaad makasay.
Eh.
Aad teelulaha saaxib, waxaa rabaa inaad dhulka hoostiisa ka marin.
Niyo ninkan maxuu sameeyaa? Qoorta ma ka siiba asiga dhanba.
Qorta maxaa kuu siiyay ninkaas? Niyo dad maaha saxaawo.
Horta dhegeyso.
Wallaahi bilaa.
Qofta haddii jecel laba niga dhexeeyo. Ya.
Jecel maxaa lahaa?
Jacayl maa dulmiga mugtahay.
Firi.
Dulmiga shay xaaraan waa ogsoonaya kulli.
Waxaa laga yaabaa makasay inuu kugu diro oo balaadii guurkaaga ka hor istaagay.
Haddana teedi kale horta mugta dumarka sida mugta nimanka oo kale maaha. Macnaha haddaad gabadha adii shukaansanayso oo nin kaloo saaxiibka oo kula shukaansanaya, gabadha iska dabaree kale noqonaya iyo dhib kale. Hadda gabadha aniga
Arrintaas maxaa go'aan ka heli karnaa?
Horta wallaahi been kuma sheegayo.
horta ayagoo soo fadhiya arko bas.
Ya, been kuma sheegayo.
Aniyo safar kudhi.
Shan xabo jooma qoto ku soo markaa arkay qorada igaga baxeen.
Soo laabara waa kudhi.
Hay.
Saaxiibka isu.
Hay.
Anaa safar u socdaa kudhi. Maalinta guurkaada waa imaanaa. Ninkaas niyo iska ilaali, isku badnaaw. Damac waa damac. War kale kama jiro. Ninkaas kuu sheega kusoo arkay. Anintu imaada dhulkiisa ka maraa. Ninkaas damac la waa naaga badan yahay. Asaga dhan waa dhaqan markuu leeyahay dhaqan oo saaxiibtinimo wax may ninkaas ma galaniyo runta kuu sheega ma fahmino nin kaa damca saaxiibta xaaskaada kaa damca bro, runta kuu sheega.
Sax.
Ninkaas iska ilaali. Anigu waa saaxiibka waxba ma qabo si saaxiibtinimo ku leeyahay.
Adiga laakiin inaa safar aadameen aniga aniga kala saarteed haddana arooskayga soo dhow inaa waxaa
Arooska
Malaa ninka safar ku joogniyo. Damac anaa meel kaa saaraa.
Ninkaa meel kaa saara, ani Mombasa alaa meel ka soo qaada waa imaanaya.
Sax.
Khayr aan jira bro, wallahi bila bas cawar aaro.
Hay, insha Allah, pray for me, brother.
Ay Niyo maxaa talaysaa?
Hay. War niyo ninkaan ani mi taqaanid wallahi.
Maya fiiri, dhiig ma fiicna inaad isku dhig. Damac Soomaali.
Ah.
Maskax ka weyn anaa saaraa qaab saaraa.
Soo ma?
Adigana gurgaa naga soo gabagabay.
Waa dhamaatay. Sharciga keen.
Maxay ugu wacda laakiin meeshaan welibo?
Dumash, waxaan kugu wacay inaan kuu sheego arrin adag kaa maqan tahay mas ogeen.
Hay, maxaa waa arrintaas?
Horta adduunyadan saa u malaynaysa maaha. Qofka aaminsantaa ugu xun adduunyadan.
Kow.
Marka adiga hadda waxaad sheekaystaa ninka la ahaa Magafe, Magafe oo xaaraami ma ogid aad aqoon ma lihid.
Astaqfir, maxaa ku hadlaysa waryahay?
Hor ninkaas aqoon ma lihid aad sugniyo hadda.
Suub aflagaadada yaree laakiin.
Okay, diyaar waa. Su'aal ku weydiiyaa. Hadda Yurub dartiis ma umaada mise xaggan arrin kale umaada?
Of course dartiisa ku imaado, weliba isguursarnaa.
Anaa ii gaartiyey. Godka ku jirtaa.
Maxaa rabtaa?
Godkan ku dhaa ku jirtaa.
Waay, maxaa baa godkaa ku jira?
Godkaaga biyo ku soo galay.
Waa maxay dee?
Ninkan ayaa Nairobi dhan asaa gacanta ku haya makuu sheegaan. Waa sharmuut. Saan magaalo weyn saan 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 saan.
Aflagaadada weli waa laakiin haye.
Kabtiis lama qaban kara. Waxay asaga ku sheegaa nin kasta wixii mutaystuu leeyahay
Xitaa wax waa la qurxiyaa, qurxi haye.
War wax ka soo qaad maxaa ka warran ninkaas anaga aqoon ninkaas ninka u nacbay feere.
Haye, nacaab ma ku faa'iidaysantaa marka?
Faa'iido maaha.
Ah.
Sidaa u malayn ninkaas kuma qalmo.
Haye.
Gabar qurux badana tahay.
Haye.
Oo istaal leh. Oo kala kacsan oo cad, maasha Allah.
Kow, kow.
Dadkan oo kale kuma fiicnaa laakiin malaysid oo markay saas tahay Marka waxaa kuu sheegi rabay.
Hadda ma waxaa ii soo wacday dulmi inaa ninkayga igu dirtay?
Dulmi ma aha.
Hee.
Xaqiiqa kuu sheegaya, maalin maalmaha keen kashilanaysa been kuu sheegaya aniga.
Waxaas iska dhaaf adiga, ma fahantay?
Haye.
Dulmi iyo war iyo saanaa lahay iyo waxaas anaga waa iska dhaafnay, ma fahantay?
Haye.
Waxaa ku dhahay mataqaanaa, ma fiicno inaad laba qof oo isjecel isku dirtid, ma fahantay? Dulmi waa kugu dulmi, mideeda kale asaga wuu ku aaminay, soo ma ogid? Kalsooniyo ii kaa baray, iska daa marka waxaas camal waa caadiye.
Waan la socda.
Maxaa ku
Laakiin aniga waxaa tahay gabar walaasheeda camal, aqoon saas ku lihi, wax inaga dhex malaa shalaan ku bartay. Marka mustaqbalkaaga aan kaaga noolaa toosh bugta ku socota, walaa been kuu sheegay. Anaa hadda waa isbaanka gaara ku jira, anaa soo gat.
Fiiri, aniga horta faanka iga jooji.
Fahma walaa maalin isbaranay shida, laakiin hadda waa marda isbaangeen aniga qof xaala qof rabo soo baa ku sheegay haddii socda wadana kacsan.
Midaa kuu sheegaa, midaa kuu Hadda micnaha marka waxay dhahaysaa ninkaas iska dhaaf, aniga sukays oo leema camal.
Dabcan.
Markaaga saas loo fahmay.
Saas taa ayada ka dhigan tahay, laakiin aniga hadda aniga hataa isirinta marday waxaan kuu dhilaay wadada ku socota ma wanaagsano. Waxaa tahay qof jecel wado jecel hidna ma laha. Waxaan dhilaay ka fiirso jecelkaaga.
Waa ogtahay inuu jecel Waa ogtahay soomaha inuu jecelka in dhalahayn inaa ku daafsid ma waa aan ma fahmin.
Oo qaadada badan. Abbaa war iyo dhammaantiis.
Haye.
Aniga adiga makuu damcin, makuu rabiyo, runta kuu sheeg, laakiin gabar walaashay tahay, ninkaas kuuma qalmo.
Kuma qalmo. Adiga maxaa kaa gala?
Makuu qalmo. Hadalka maalin maalmaha ka shalay doontaa.
Maxaa kaa gal laakiin inuu ii qalmo anaa ku qanacsan.
Ay waryaa Rufyaan.
Anaa raali.
Rufyaan naag acadaadu maana tag dulli madax xun.
Maxaa qofta dumashiya kugu dhisaa?
Dumaashidaada wasan ay tawraa dulli tahay, sababta maxay tahay? Xaas ninkaan waa magaciisa waxaa la damac, ninkaan inkaaro qabaa, hadda kahor ayadiisa gacan ku dilay waraa naagta.
Asxaabta maanta waa tulantiine guriga miyaa mise?
War niyo dhib ay haystay niyo, adina gurguura ka hadle niyo. Ninkaan maanta dhan buug oo laba beejo intuu soo qaatay dumaashidiisa ku akrinaayo, wuxuu leeyahay ninkaas gaal waaye, ninkaas waaw bararaq baraqu ku haya.
Yaa way akhrina.
Gabadha masaakiinta oo Yurub ku dhalato ayadana wax fahansaneen oo beenta iyo dulmiga ku akrinaa.
Saxaab, maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Yaa.
Maxaa qaldan?
Yaa dhinti.
Asxaaba xaafadda namiimiyada awada maxaa waay ninkan?
Maxaa
War adiga dulmi badanidaa walaalow.
Anoo fiir horta, fiir ay maadee anada wax mana qofta adaa kugu dhisooy ima salaamaysid iska.
Waraa fiiri, wax maqle, salaan salaantaada ma
Fiiri, dhegeyso saxaab, tiriif hore qof ani ilaa kuma daro jooma xataa ka balamsana waa ugu dirta, way tagtay hadda saaxiibka ma burburine.
Dhegeyso waraa.
Asaa ku dhisay anoo asaa ku dhisay.
Ninkaa dulmilo waa tara.
Dulmiyo.
Islaam waale horta. Dila waa ninkaa dila.
Ninkaan mujuda, ninkaan rufyaan waaye, been waaye, waa dulmilow. Reer isqabo mujuda, habar sagaal cunug dhashay iyo ninkeeda isku diray oo daraad kala diray.
Wuxuu ii sheegay waxa qaadanaya ma baahanba dulmi.
Saaxib, arrintaa ka baqay, ninka waa soo tegey.
Wallaahi kaas soo tishaan beel waa
Ninkaas nin
Waa kasuusi ninkaanu intii taagna guurkaa ma burburina.
Waraa laba maalina iga harta maanta taariikhtan soo maaha.
Waraani horaana kuu sheegay maanta koo beris dumashada kuu sheegay intaani kuu joog, ninka waxba kaama qaadaya, haddana waa soo sugay.
Saasaan kaa rabaa.
Kodhe marka guurka dee boobsiya rufyaan noocaas oo kale.
Hadda waxaa kaa laba maalin waaye, ka waran guurkayga u dhacaa oo hadda uu Ilaahay maanta i keeni lahayn wuxuu qariib karo qariib gabadha masaakiin waa mugta Yurub ay kusoo kortay.
Ninka waa darsanaa wallahi kal ilaa oo tumo wallahi bilaa eridan dambe ma imaanaan.
Ma fahansana wixii oo
Ha imaanin.
Kodhe dumashada adigana dhegeyso, ninka meesha ku aragto inaad ka biican juf iskugu darto mogi aamin qaayan waa.
Bismillah, ninka
Iskaabulnimada waxa igu baabuurkee halka brobox markaa dan leenaan ku wareegnaa.
Kan anaa iska Waa iga yaabay wallaahi bilaa, ninkaas nin caadi maaha.
Bismillah.
Bismillah.
Calaa kulli xaal waxaan kuu sheegaa yaa Iskaabulnimada qofkii ugu celi ninkaas Waa
Aafa ku dabarta aafo. Kaas ubad maaha, ubad maaha, abuurkiisa ha go'e, abuur maaha kaas.
Meesha ku aragtana xajif inaa indhaha u tusto mooye waa naxariisan.
Insha Allah, insha Allah.
Dhaxdiyay ku qaadine horata loo dhisay.